Runtii aad baynu ugu faraxsannahay inaan maanta isugu nimaadno qorshihii 5ta sano ee DDF-ka degmada, buuggaasoo ah buug aynu ku qorshaysanayno 5ta sano oo soo socota wixii aynu qabsan lahayn. In badan waxaa dhacaysa wax badan oo aynu qorshaysannay inaynu weyno, ama wax badan aynu qorshaysannay inaynu qorshahaynu inoo hirgalo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu inoo hirgalaan. Deegaan walbana waa la tegey, tuulo walba tiim baa ku baxay wasaaradda arrimaha gudaha iyo degmada ah. Qorshahoodii iyo baahiyahoodii si ay u kala horeeyeen baa loogu soo qoray. Xaafaduhu waa la mid, deegaanka degmada Garowe oo caasimaddiiya waa la mid, waa la wada maray baahiyaheenna. Marka waxaan rabnaa sida u kala habboon yihiin sanad walbaba inaan la baxno qorshihii sanadkaas oo hadda u soo horeyso. Sanadkan waa qorshaysanaynaa. Qorshayaasha haddaynaan qorshe lahayna wixii way naga baahayaan oo waxay noqonaysaa inaynaan ogaan meesha baahida dhabtaa ka jidho. Laakiin hadda buug bay noogu jidhaa, sanad walba meesha baahan baynu kala qorshaysanaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaa warka oo dhan ku kooban tahay, innagana waxaa la rabaa inaan u diyaar garowno wixii aynu qabsan karno inaynu qabsanno, aynaan hay'ad keliya wax ka sugin. Oo dadku waxaa la rabaa inay isku tashadaan oo bulshadooda, ma garanaysaa, ay ku tiirsan yihiin dowladdii iyo bulshaduba intuu inay isku tiirsan yihiin. Haddaynaa taa helin, waxba inoo hirgelmayaan sida ahayd wax inoogu hirgelmayaan. Laakiin haddaynu bulsho ahaan iyo dowlad ahaan iyo hay'adaheenna aynu isku tiirsannahay, habba baahida loo baahan yahay aynu isla qabannana, waa wax badan baa inoo qabsoomaya. Marka waxaan rabnaa, magaaladeenana waxaa ka socday mashaariic, mashaariicdaasoo ahayd biyihii macaanaa, drainage-kii, waddooyin, xaafadihii laftigoodii mid walba waxay leedahay halkan waddaha naloo mariyo. Laakiin waxaa la rabaa qorshe aynu isla ognahay, sida hadda buugga lagu soo qoray, oo xaafad walba baahideeda hadday tahay mid caafimaad, amni, waddo, kulli waa soo qorteen xaafaduhu siday u kala haboonaayeen. Marka waxaan leenahay arrintaas sidaa lagu ogaado, siday wasaaraddu inoogu soo qorshaysay inay wax u ansixinana, insha Allah waddadaasaynu maraynaa.